Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani doonaysa inay ciidamadeeda qaybo ka mida diyaarada ku keento gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay ku difaacday Axmed Madoobe. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tirada ciidamada dowladda Itoobiya xilligan ay doonaysa inay kusoo daabasho gudaha magaalada Kismaayo, ciidamadaasoo hordhacoodii soo gaadhay xilligan eerboorka magaalada Kismaayo. Maxay ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya? Ulajeedka dowladda Itoobiya ciidamadan la leeday maxay tahay? Maxmed Madoobe ee ciidamadani meesha ka qaadi doona islamarkaasina geyn doona dhankaasi Addis Ababa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Ciidamadii Axmed Madoobe taabacsanaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo guud ahaanba intoodii badneed ay isu dhiibtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo oo xilligan usoo gacan galay ciidamada dowladda Soomaaliya. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamadii dowladda Kenya ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo xilligan qiilqiil ku jiray, sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi soo gaadhay oo ay ku dhowdahay inay farahaysi saaraan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tirada ciidamada Kenya ee xilligan isu dhiibaya ciidamada Axmed Madoobe ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda magaalada Kismaayo cakiran maxaa sababay xilligani? Maxay ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya? Hadday soo qabato dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe maxay ku samayn doontaa? Ma xabsi bay u taxaabi doontaa? Maxaa ka jira madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu amar ku bixiyey in lagu toogto halka lagu arko Axmed Madoobe? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo haddaynu eegno, ciidamadii hubaysnaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo maxaa ka jira in wadahadal lagu kala diray? In xaaladda lasoo afjaray maxaa ka jira? Odayaashii beesha Warsangeli xilligan ma dhaqaaliya lacag ayay siisay Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Xoogaa kale daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah eerboorka magaalada Hargeysa xilligani wararku ay sheegayaan inay ka dhoofeen xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonkii Somaliland leexsanaa, kuwaasi oo dembiye ka galay muwaadiniinta reer Somaliland islamarkaasina laayay tira dada, sidoo kalena dad badan halkaasi ku xidhxidhay kuna ganaaxay kuna dhibaateeyey. Xogta rasmiga iyo meeshay u baxsadeen ayaanu kula wadaagi doonay xubnaha magacyadooda. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday nagu cusub tahayna soo raac oo janaalka noo subscribe garee, sidoo kalena noo like garee, noo share garee muuqaalka, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag siday kula yihiin wararkeennu. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Kismaayo xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu cakiray tan iyo intii uu xilka la wareegay Axmed Madoobe, islamarkaasna mar labaad dib lagu dhaariyey kadib markii Axmed Madoobe ciidamadiisii ugu tirada badnaa ay la safteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna taliyayaashii ciidamadaasi hogaaminayay xilligani ay ka xoob siibteen Axmed Madoobe, kuwaasi oo xilligan ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudaha magaalada Kismaayo 70% ayaa gacanta Axmed Madoobe ka baxay, xilligan wuxuu goodoon ugu jiraa madaxtooyada magaalada Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe maxaa ka jira xilligan inuu dalbaday ciidamo Itoobiyana? Axmed Madoobe ayaa la hadlay taliska guud ee ciidamada Kenya ugu horreyntii, islamarkaasna ka codsaday inay badbaadiyaan, balse ciidamada dowladda Kenya way ka cudur daarteen, islamarkaasna waxay sheegeen dowladooda amar ku siisay inaanay wax garaba siinin Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda Kenya arrintaasi uga baqayn dowladda Soomaaliya ay jarto guud ahaanba ganacsiga qaadka ee Soomaaliya soo gaadhay, islamarkaasna dakhliga faraha badan looga soo xiroodo, ayaa kala doorashada ay samaysay xilligan ku safatay xagga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xidhiidh ayuu toos ayuu la sameeyey dhankaasi ciidamada dowladda Kenya, islamarkaasna oo ka codsaday xaggaasi aan dhehe ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaasna oo ka codsaday inay badbaadiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay usoo diri doonto 12 diyaaradaha nooca helicopteriska, sidoo kalena ay saareen ciidamada commandoska Itoobiya, kuwaasi oo xilligani doonaya inay qaadaan Axmed Madoobe islamarkaasna ay geeyaan dhankaasi Addis Ababa. Tani guud ahaanba meesha waxay ka saaraysaa madaxtinimadii iyo sidoo kale madaxweynenimadii Axmed Madoobe xilligan uu ku maamuli lahaa maamul goboleedkaasi, maadaama haddii uu iskaga cararo ay Kismaayo gacantiisa ka baxayso. Axmed Madoobe muddo dheer gacanta ku hayay maamul goboleedka Jubbaland ayaad xilligani moodaa natiijada iyo sidoo kale ugu dambeyntii guntiya gabagabada madaxtinimadiisa inay joogto, kadib markay isfahmi waayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow habeenkii xalay taa maxkamadda magaalada Kismaayo ay soo saartay si degdeg in xabsi lagu taxaabo Axmed Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xilligan waxaad moodaa Axmed Madoobe in ciidamadiisii la kala furfurayo islamarkaasna dagaalka lagaga sii adkaanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaad xilligani moodaa inuu guud ahaanba ku fashilmay siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka maamul goboleedkiisa, kadib markii guud ahaanba ay sheegeen ciidamada maamul goboleedkaasi inuu caaglaystay islamarkaasna aanu siinin wax mushaaraada. Xilligana dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay inay qaramayn doonto, sidoo si leegna ay siin doonto mushaharka ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaataan. Si kastay haataba ciidamo kala duwan ayaa xilligani kusii gurmaya duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Itoobiyana waxay u diyaargarowday sidii dagaalka ay ula safan lahayd Axmed Madoobe.
Iyadoo la ogsoon yahay dowladda Itoobiya sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya iyo sidoo kale xaaladda colaadada xilligan ka dhex taagan labada dhinaca. Si kastay noqotaba, xilligan xaaladda magaalada Kismaayo waa mid samada isku sii shareeraysa, islamarkaasna aad moodid inay nabadi ka dheeraan doonto maalmaha soo socda. Meel fooda la isku darayo, rag isku arkayo, dhiig ku daadanayo, sidoo kalena gamas dhigla lagula kala baxaya ayay u egtahay Kismaayo. Guushuna kay raacdo xilligan aan la saadaalin karin. Axmed Madoobe ciidamadiisa xilligan waa lagu kala tegay oo inta badan waa la kala furfuray. Haddii la eegana dhanka hubka, saanada iyo sidoo kale tirada ciidankaba waa lagaga badan yahay. Magaalada gudaheedana sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, islamarkaasna tani waxay caddaynaysaa guud ahaanba xilligan Axmed Madoobe in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro, haddii aan lagula baxsan diyaaradaha Itoobiyaanka ee xilligani kusoo wajahan gudaha magaalada Kismaayo. Garabka keliya xilligan uu helaya Axmed Madoobe ayaa waxay tahay inuu garab iyo gaashaanba ka helo dowladda Itoobiya, taasi oo cadaawadi ay ka dhexayso dowladda Soomaaliya. Saacadaha soo socda waxaa la rajeynaya Axmed Madoobe inuu la hadlo warbaahinta, islamarkaasna uu sheego nuqulka saxda ah ee ku wajahan aragtida dowladda Soomaaliya. Dhankaasi haddaynu eegno Somaliland, xilligani waxaa laga soo sheegayaa in ay guud ahaanba ka yaaceen xubnihii sirdoonka leexsan ee Somaliland gudaha Somaliland, Hargeysana ay faaruujiyeen xubnahaasi, islamarkaasna ay u baxeen dhankaas iyo dalka Itoobiya, qaarna ay xaggaasi oo Turkiga u baxeen. Xubnahan ayaa ka baqaya in maxkamada lasoo taago, sidoo kalena shakhsiyaadkii ay dhibeen iyo sidoo kale muwaadiniintii ay xukuumadda cusub ka dacweeyaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaa la rajeynayaa xilligan markay xilka wareejiso in xubno badan oo ka tirsanaa xukuumaddaasi, islamarkaasna uu ahaan jiray dabadhirif iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka leexsan ee tacadiga kala duwan ku haya muwaadiniinta reer Somaliland, xilligan in la maxkamadayn doono, islamarkaasna la marin doono waajibaadka iyo sidoo kale xaqa ay yeesheen, loogana qaadi doono xaqa iyo xuquuqda ay ka dhaceen muwaadiniinta kale ee reer Somaliland. Shakhsiyaadka dhibaatadan geysanaya laftarkoodu waxay ahayeen dad muwaadiniin, islamarkaasna ku xadgudbay xeerka iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale sharciga muwaadinka Somaliland, kuwaasi oo xidhxidhay, xabsiyada u taxaabay, qaarna laayay dad fara badan, sidoo kale hanti ay leeyihiin ka dhacay. Haddaynu eegno dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, duleedka magaalada Ceerigaabo tan iyo maalintii shalay tahayd ciidamo lagu ururinayaad moodaa guud ahaanba xilligan in la gebagabeeyey, islamarkaasna la kala diray, kadib markii ciidamada dowladda Somaliland halkaasi ay ku gurmayeen maalmihii lasoo dhaafayba. Ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ay qaatay, odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ay qaatay nabadgelyada, islamarkaasna ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in gobolka Sanaag nabad lagu wada joogo. Tan ayaa ka dambeysay kadib markay khadka telefoonka ku wada hadleen uga suldaanka guud ee beesha Garxajis Caddo Gude iyo sidoo kale salaadiinta beesha Warsangeli, islamarkaasna ay sheegeen xilligan in Sanaag looga baahan yahay nabadgelyo lagu wada deganaado, taasna labada dhinacba ay dani ugu jirto. Dhanka kalena ay qaateen guud ahaanba khaladaadkii ay ka tirsanayeen beeshani beesha kale ay wada degaan deegaankaasi. Si kastay haataba, ciidamadii tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu sii gurayay hadda dib ayaa looga qaaday oo mid walba waxaa lagu celiyay deegaanadoodii. Gobolka Sanaagna xilligan waxaad moodaa dib inay ugu soo laabatay xaaladiisii ammaan ee faraha kasii baxaysay maalmihii lasoo dhaafay. Daawadayaal halkaa nagala socota Gurmud Media, fadlan muuqaalka sii sheergaree, noolay garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena.